بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa darsigii 363aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad, wuxuu ku egyahay aayadda 43aad min suurati Alfurqaan. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay shubhooyinka ay Qur-aanka kaga hor imaanayeen oo laga jawaabayey, gaaladii oo madaxeeda lagu soo kulmin doona, iyo dhowr rasuul oo qisooyinkoodii waxaa nolo ka sheegayay, sida Nebi Muuse iyo Nebi Nuux iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalix iyo nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Nidaamkaasuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ay shubhada ay la yimaadeen oo yidhaahdeen: "Qur-aanka ma hal mar lagu soo dejiye? Waa maxay ninkan kolba koox baa lagu soo dejiyada ku haya?" Oo laga jawaabay oo noo dambeysay darsigii hore. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, hal keli ah, mar keli ah isagoo duuduubnaa lagu soo dejiya. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: Kadalika, yani kadalika anzalnaahu wey, sidaasaanu kusoo dejinay, ayaanu kusoo dejinay, mufaraqan, isaga oo kala dadambeeya, linuthabita, inaan sugno, bihi qur'aanku, fu'aadaka, laabtaada, waratalnaahu tartiilan, isagoo koox koox ah iyo aayad aayada ah kala dambeeyaanu soo dejinay. Walaa ya'tuunaka, kuulama yimaadaan, tiibay haddana daba socota aayadana. Walaa ya'tuunaka, kufaaru Quraysh kuulama yimaadaan, bimathalin, tusaale iyo shubhooyin ay Qur'aanku kaga hor imanayaan, inay Qur'aanku buriyaan ay doonayaan, kuulama yimaadaan, ilaa ji'naaka, waxaanu kuula imaanaynaa, bilxaqi, biljawaabi alxaqi, jawaabtii xaqa ahayd baan kuula imaanaynaa, oo waxoodii lagu burburinayo oo lagaga jawaabayo, oo wa axsana, ka wanaag badan, tafsiiran, xagga caddaynta iyo tusaalahana ka fiican kana caddayn badan baanu kuula imaanaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: aladiina, gaaladii, yuxsharuuna, lasoo kulmin doono, calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodii, ilaa jahannama, jahannamo xaggeedana loo soo kulmin doono maalinta qiyaamaha, ulaa'ika, kuwaasaa, sharun, shar badan baa Ilaahay yidhi, makaanan, meel lagu sugnaada ayaa u shar badan, jahannama u shar badan, wa adallu, kuwaasaa baadinimo badan baa Ilahay yidhi, sabiilan, xagga waddada, waddadii ay xaqu ku fahmi lahaan ama ay ku nabadgelyan, waddadii nabadgelyada kuwaasaa aada uga fog. Qaala tacaala, Ilaah waa wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe eh, ambiyadii taariikhahoodii iyo rusushii iyo ummadahoodii wixii kala qabsadeen qaybo ka mid ah naloo sheegaya. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse, alkitaaba, Towreed baanu siinay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, macahu, la jirankiisa, akhaahu Haaruuna, walaalkiisa oo Haaruuna ayaanu raacinay, wasiiran, xaal uu yahay caawiye, isagoo wasiir ahoo taageero ahoo taageeraya walaalkii ayaanu raacinay ba Ilaahay yidhi. Laba rasuul baanu ka dhignay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: idhabaa, taga, ila alqawmi, qowmkii xaggoodii u kaca, aladiina, qowmkii oo kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey, waa Fircoon iyo qowmkiisii. Fadamarnaahum tadmiiran, tadbiiran, tadmiiran. Halkan waxaa ku jirta famtathala amranaa, annaga amarkanagay way fuliyeene way fartoomeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Towxiidka inay dadka u yeedhaan oo xaqii gaarsiiyaan ayay ula tageenoo u sheegeen. Fakadabuuhumaa, waa beeniyeen. Fadamarnaahum, markaasaanu burburinay, tadmiiran, burburin baa Ilaahay yidhi, markaasaanu baabi'inay oo halaagnay baa Ilaahay yidhi. Fadamarnaahum tadmiiran, markaasaanu fa ahlaknaahum ihlaakan wey, waa halaagnay. Qaala tacaala, Ilaahay halkaas intaasaa naloo ka sheegay iyagu, Nebi Muuse iyo Fircoon. Wa qowma Nuuxin wakadabuu, wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa, waanu halaagnay, qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisina waanu halaagnay. Goormee? Lamaa kadabuu rusula, rusushii markay beeniyeen. Rasuul keliyay beeniyeen oo Nebi Nuux ah oon rasuulba ka horreynin. Haddana waxaa lagu, yani, Ilahay noo sheegay rususha oo dhan inay beeniyeen. Rasuul keliya ninkii axadkii beeniyaay, rususha oo dhan axad beeniyey buu la mid yahay, waayo rusushu isku meel bay ka wada yimaadeen, masdarkoodii waa Allah ayay ka wada yimaadeen, tawxiid ayay xagga Alle ka socdaan oo tawxiid bay ku wada salaysan yihiin oo ka warramayaan. Marka rasuul keliya ninkii beeniyey, rususha oo dhan axad beeniyey buu la mid yahay. See loo halaagay? Aqraqnaahum, waanu maashaynay ba Ilaahay yidhi, biyaanu ku hafinay, ku maashaynay, ku halaagnay. Waataan soo marnay wax badan. Wa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hum, qowmu Nuux, waxaanu ka yeelnay, linnaasi, dadka, aayatan, cibratan, wacida, wax lagu waane iyo cibro qaataanu ka dhignaba Ilaahay yidhi.
Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta waxaanu u diyaarinay, daalim oo dhan cadaaban baanu u diyaarinay aliiman oo xanuujiyaba Ilaahay yidhi. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, waka Ilaahay yidhi. Annaga ma cadaabayno dadku ilaa aan rasuul usoo dirno oo rasuulkii uu gaarsiiyo oo la diido, kabacdi buu cadaabka imaanaya. Ficlan sidii bayna ku socotaa. Wa caadan, wa ahlaknaa caadan, ree caadan waa halaagnay baa Ilaahay yidhi markay nabigooda Huud ahaa ay diideen. Wa Thamuuda, ree Thamuudan waanu halaagnay baa Ilaahay yidhi markay nabigooda Saalixa ay ka hor yimaadeen. Wa asxaaba arasi, ceelka asxaabtiisana waa halaagnay. Ceelka asxaabtiisa rasuulkii loo diray lama sheegin, iyaguna qoomkii magacooda ceelkaasaa laga sheegay, meeshay ahayeen iyo goortay ahayeena lama sheegine, aan la halaagay in baa la sheegay. Rasigana waxaa la yidhahdaa ceelka aan la dhisine karkaar iyo waxba aan loo dhisin baa rasi la yidhaahdaa. Marka Qur-aanku wuxuu noogu sheegay keli ah qoladaas ceelka deganeed meeshiisa waa la halaagay intay rasuulkooda diideen. Rasuulkii iyo iyagana magacooda intaasaa nalo ka sheegay, wax kalena lagama hayo, meel kalena loo dooni maya, intaasaa lagu daynaya. Wa quruunan, quruun baanu halaagnay baa Ilahay yidhi. Wa ahlaknaa quruunan, wey quruun baanu halaagnay. Bayna daalika, rusushaa lasoo sheegay ummado u dhaxeeyey baanu halaagnay, kathiiran oo badan baa Ilaahay yidhi. Rususha hadda aan soo marnay, Nabi Nuux iyo intii ka dambeysay aan soo marnay, inta u dhaxaysa ummado fara badan baanu halaagnay baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, oo rusushooda diiday. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa kullan, mid waliba oo min alumami almuhlaka, ummadihii la halaagay ka mid ah, darabnaa, waanu caddaynay, lahu lilumam, ummadahaasaanu u caddaynay, alamhaala, tusaalooyin baanu ayaanu u caddaynay, asbaabtii kuwii ka horreeyey ay ku halaagsameen baanu u caddaynay si ay u waana qaataana oy iga joogaan, waana diideen. Wa kullan, dhammaan ummadahaas tegey ee gaalada ah, tabbarnaa, damarnaa, waanu halaagnay, tatbiiran, tadmiiran, baabi'in iyo burburin baanu ku samaynay, waa baabi'inay baa Ilahay, waa laynay, cadaab baan lagu baabi'iyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cinaadkoodii iyo kufrigooday la yimaadeen daraaddeed baana loo halaagay. Kufaaru Qurayshna waa kuwan walaqad ayaa lala hadlayaa. Walaqad xaqiiqee atow, way yimaadeen, cala alqaryati, qaryadii bay yimaadeen kufaaru Quraysh markay sii safrayaan oo soo marayaan weye, allatii, qaryadaasoo umtirat, loo roobeeyey, matara sawi, roob xumaantii loogu roobeeyey. Waa kuwaas roobka dhagxaan lagu soo da'siiyey sida roobka ugu u da'o oo kale, ciqaaban laha, qaryadaasi iyadoo lagu ciqaabayo. Waa qaryatu Qowmuluud wey, Saduum qaryada la yidhaahda ee Qowmuluud ay deganaayeen ayay soo mari jireen kufaaru Quraysh markay xaggaa iyo Shaam u safrayaan ayay sii mari jireen oo soo mari jireen. Wa inakum latamuruuna bileyli, latamuruuna, waa ka Ilaahay, way sii maraysaan, soo maraysaan, habeen iyo maalin bay sii marayaan meelihii lagu halaagay oo raqdoodii ay taalay, cadaabkii ku dhacay raadkiisi uu ka sii muuqdo ayay sii marayaan oy soo marayaan. Haddana markay soo noqonayaan, maca daalika waxba ku qaadan maayaan. Walaqad atow, way yimaadeen kufaaru Quraysh, cala alqaryati bay u yimaadeen, way soo mareen weye, allatii, qaryadaasoo umtirat, lagu da'siiyey, loo roobeeyey, matara sawi, xumaan roobkeedii. Waa roob cadaaba, dhagxantii sida roobka loogu soo daayay baa Ilaahay ayuu tilmaamayaa. Ciqaaban laha, iyadoo lagu ciqaabaya. Afalam yakunuu, kufaaru Quraysh miyaanay ahayn, yarawnahaa, qaryadaas kuwa arkaya miyaanay ahayn, yarawna, kuwa arkayahaa qaryadii, may kuwaana qaataan ba laleeyahay. Bal iska badaa inay kuwaana qaataane, kaanuu, waxay ahaayeen, laa yarjuuna, kuwa aan rajaba ka qabin oon rajaynaynin, nushuuran, bacthi iyo xisaab iyo nushuur iyo jaze iyo abaalgud iyo qiyaamo ma rumaysnayn baa Ilaahay yidhi. Insaanku sidiisaba wuxuu cabsadaa oo cabsida qalbigiisa ay gashaa uu xisaabtamaa markuu uu leeyahay waa lagula xisaabtami doonaa, arrinta baa dambaysa, xisaab baa dambaysa markuu leeyahay ayuu caqligiisii isticmaalaa iyo cabsi Alle ay gashaa. Laakiin kuwan maba rumaysnaba, taasaa kalifaysa. Qaala tacaala, nabiga siday ula dhaqmi jireen ayaa laga hadlayaa. Waidaa ra'aaka markay, waidaa ra'awka, markay ku arkaan, rasuulallahi Moxamed oo kufaaru Quraysh, in yatakhiduunaka, maa yatakhiduunaka, kaa dhigan maayaan, ilaa huzuwan mahzu'an bihi, Mid lagu jeesjeeso oo lagu dheeldheelay kaa dhiganayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ahaada aladii, maxay leeyihiin? Qaa'iliina xaal ay leeyihiin, ixtiqaaran lirasuuli sala Allahu alayh wasalam, iyagoo rasuulka yaray, yani xaqiraya, maxay leeyihiin? Ahaadaa, ma waxana, makana aladii kii bacatha Allaahu, alla uu soo diray, rasuulan asagoo ah ilayna, annaga naloo soo diray, ma waxana naloo soo diray? Saasay leeyihiin iyagoo rasuulka xaqiraya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi iyagoo warkii sii wata, ilaa xumaantoodaa loo qurxiyey, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan wey, sidaasay wanaag u arkaanba oo shaydaanku u qurxiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi iyagoo warkii sii wata, gaaladii waxay yidhaahdeen: in kaada layudilunaa, inhu sha'niya, xaalku wuxuu yahay, kaada wuu sigay, wuxuu sigay oo ku dhowaaday, layudilunaa, inuu na baadiyeeyo oo naga leexiyo, can aalihatinaa, can cibaadati aalihatinaa, ilaahyahanaga cibaadadoodii inuu naga leexiyo ayuu ku dhowaaday oo sigay ninkani. Lowlaa an sabarnaa, haddaanan sabrin, rag adag oo sabray oo ku adkaaday, calayhaa, calaa cibaadati aalihatihim, ilaahyahoodii cibaadadooda rag ku adkaaday, rag haddaana noqonin, ninka waana sigayo ilaahyaha iyagoo naga leexin gaaray. Sidaasay yidhaahdeen. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Waa kuu yidhi madaxdii intay dareertay kaakacday oy dabada dhabaandhabatay bay waxay yidhaahdeen: war ka dareera meesha, ilaahiyni baa loo jeedaaye, ku adkaada ilaahyaha. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wasawfa, goor dambe ayaa, yaclamuuna, ogaan doonaan gaaladani, xiina yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkaan, man axadkeebaa adallu baadinimo badan, sabiilan, xagga waddada. Ma iyagaa baadinimo badan mase rasuulkaa baadinimo ku sugan? Kaasay kala ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ara'ayta, bal ka waran baa Ilaahay yidhi, Rasuulallahi Maxamedow, man dad axad, manta waa mufrad lafdigeeda, laakiin macnaha guud ahaan baa loo jeedaa, waa jamc. Ara'ayta, bal ka waran, man dad bal ka waran, ittakhada samaystay, ilaahahu, ilaaha ay caabudayaanba, hawaahu, hawadiisa ka samaystay, hawadooda ka samaystay, yani ruux ka samaystay ilaah uu caabudayaba hawadiisa ka samaystay oo hawadiisa waxay amarto uun samaynaya, bal ka waran baa Ilaahay yidhi. Afa anta, adigu miyaa, takuunu ahaanaya, calayhim, korkiisa kaasi, wakiilan, mid xifdiya oo ilaaliya oo ka celiya xumaanta? Ma adigaa lagu xilsaaray oo noqonaya baa Ilahay yidhi. Taa ma aha. Yani waxa weeye ruuxani hawadiisuu raacaya, hawada waxay ka gashay inuu qaad cuno, qaadkiibuu cunaya. Khamri inuu cabay hawadiisa ayay u sheegtay, qaadkiibuu cunaya. Inuu tuug noqday ayay hawada ka gashay, waa samaynaya. Inuu qaatil noqdo oo jidgooyo ayuu samaynaya. Wahaakada, wax alla wixii naftiisa ay jeclaato, hawadiisa ay u tilmaanto uun samaynaya. Marka ilaah, yani ilaahnimo kale u harsan ma leh, ilaan ilaah miyaa u wax ilaah la yidhaahdo miyaa markaasi ayuu aaminsan yahayba. Ara'ayta, ka waran, man axad ittakhada samaystay, ilaahahu, ilaah uu caabudayaba oo warkiisa yeelaya, hawaahu, hawadiisa ka dhigtay. Afa anta takuunu calayhi wakiila? Ma adaa wakiil ka noqon karaba Ilahay yidhi subxana wa tacala, waa xifdin karaa. Dersigeen ma xifdin kartid, faraha ka qaad weye, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.